Aan looga baahan Garowe, taasoo ka dhigan awooddii xildhibaanada Puntland ay lahayd tiro ilaa iyo 8 ama 9 in macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhibsado. Intaasi waa fahamtay. Hadday suuragal tahayna markaasi xildhibaanada qaar oo Puntland kursigoodu yaallo in ma arkayse Laasacaanood doorashada dadban ay yimaadaan, oo qof walboo yidhaahdo Xasan qofkuu rabo oo Garow loo diido ee biqaaya in la yidhahdo Laasacaanood tag. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in si toosa Dhulbahante iyo Majeerteen la isugu dhufanayo. Marka aduu waxaad ogeyd Isaaq iyo Dhulbahante Soomaali, now Majeerteen iyo Dhulbahante in markaasi kaaraha ay isla dulmarayaan, walaalnimo ay dhammaanayso. Si kale haddaad u dhigtidna, Puntland iyo Khaatumo in salaanta aanay iska qaadi doonin dhici doonta. Abaallaawayaal baa tihiin iyo abaallaawayaal baa tihiin. Annagaba ma arkaysa ilaahi Cabdillahi Yuusuf waan idin dagaalamaynay, dhuudo iyo saliid meel walba ilaa hadda Calmiskaad waa ka dagaalamaynaa. Macnihii waryaa hoy, dekad ma lihidiin, annaga xoolaheenna ayaad Isaaq isaga xorayseen, annagaa idin xoraynay. Tii dheerayd baa dhacaysa. Nin iyo naag Dhulbahante iyo Majeerteen isqaba inay isfuraan ay gaaraysaa. Xasan midaasuu kaga faa'iidaysanaya, waana u faa'iido. Saasay tahayna Khaatumo aqoonsi ma u rabaa Xasan? Ha sheegin. Sababtay tahay jilba culusta Hawiye ee hoos fadhiya Xasan oo aadka ula taliya marnaba ma oggola Daarood inuu hal maamul ka badan u yeesho. Midkan Kismaayona waxay leeyihiin xooguu ku joogaa, labaa nagu dhib ah, mid saddexaad, saddex Daarood maamul. Marka maamulka Khaatumo horta Xasan meeshaasuu ka joogaa in maamul goboleed meeshaas uu ka soo baxaa. The same maamulka Khaatumo inuu maamul noqdo waxaa diidan, mar kale aan kugu celin doonaa, aan oggolaanaynin Hawiye, ma oggolaanayaan. Iska dhaaf kuwan cambuulada loo kariyey oo lagu wiirsanayo, iska dhaaf adiga oo macnihii ciyaal tugtooga ah. Sidoo kale nimanka la leeyahay Majeerteen ma oggolaanayaan. Xamsaha hadda socda Ogaadeenka ka dhashay oo Kismaayo hadda xoogga ku haysta never accept. Sabab Ogaadeen iyo Majeerteenaa ku tartamaya hadda hoggaanka macnihii Daarood. Waa kan Puntland uu leeyahay saami qaybsiga annagaa u matalayna Daarood, Xamse ma matali karo, waa xoghayn, ma yeelayno, waa tan uu leeyahay. Marka Mareexaanaa laga diiday, 21 sano lala dagaalamay, adoo laangaab ah annaga nama matali kartid, shalay Farmaajoa u dambeeyey. Marka sidaa awgeed Ogaadeen iyo waxaa ku dagaalamaya hadda ma arkayse macnihii Majeerteen, Ogaadeen oo aan ku badnayn markii hore Soomaaliya, laakiin hadda macnihii dhowr iyo tobankan sana hadda Kismaayo wuxuu ku haystaa taangiga Kenyaatiga ah oo dhulka Digil iyo Mirifle iska leeyahay, Soomaali oo dhanna ay degan tahay. Marka sidaa awgeed macnihii ma oggolaanayaan marka in awood kale oo iyagu la tartanta ay soo baxdo. Waa Daaroodka gudihiisii, Daarood adinba Daaroodka. Okay, waxaan u noqonnay haddana Dirtaan u noqonnay. Nimanka la leeyahay Somaliland Laasacaanood inay maamul gooni ay noqoto 9 bilood kuma dagaalameen hadday ogol yihiin. Haddana meeshii bay ka joogaan. Xabad marka laga yimaado codaynta maamul ma la siiyaa mise lama siinaayo, midnimaan ku joognaa, xasaasi bay keenayaan Cabdixaashi iyo tiimkan kulli hadda ma aadin. Waxaa kuu soo haray Danwadaag, iyagu macnihii dood macnihi ma qabaan, laakiin Digil iyo Miriflaha kuu soo haray. Digil iyo Miriflaha in Khaatumo maamul ay noqoto ma oggola. Ani runtaan kuu sheegaa haddana, ilaan shirka golaha wadatashiga qarana laysugu tegi doonaa kulanka, macnihii waxa la isugu diidan yahay hadda Khaatumo qaybay ka mid tahay nafsadeeda. Waayahay, maxay ku diidan yihiin?
Waxay leeyihiin annaga awalba saddex gobolaa naga maqan oo Daarood naga boobay, Hawiye ku kaalmeeyey, saddex caataa noo soo hartay oo labada dhinac Daarood iyo Hawiye ay naga soo riixayaan. Haddii Khaatumo la aqoonsanayo, saddexdaasi waa in Digil iyo Mirifle ay madaxweyne ka noqdaan. Laba maamul waa inaan la imaano annagana miiska. Haddii kale soo ma aan haa, Khaatumo Puntland iyo Somaliland ha lagu kala daro. Soodinta qabiilka meeshuu yahay Raxweyne saasay leedahay. Aan runtaan kuu sheegayaa. Okay, haddii annaga maamul labaad naloo diidayna, geesta kale waa in dhulka annaga tuulooyinka naloo qaybiyaa, sida loogu qaybinayo Isaaq iyo Dhulbahante loogu qaybinayo dhulka qof walba tuuladiisii. Annagana inta tuulooyin aan leenahay, macnihii oo hadda inta dadkaan soo dejinnay intay naga qaateen maahna, inta hadda aan degannahay waa in naloo kala qaybiyaa degmooyinkeenna, tuulooyinkeenna, waxeenna waa isku darsanaynaa annagana. Intaasoo caqabadooda macnihii ku geedaaman Khaatumo. Caqabad kalea jirta marka annaga Soomaali bannaanka ka ah. Caqabadaasi waa maxay? Waa shisheeyaha. Shisheeyahaasi muxuu yahay? Shisheeyahaasi waxaa weeye, ma arkayse macnihii Qatar iyo Iiraan haddii ay ceelka Holhol maalgashadeen, hadda maamulkan hala dhiso ay dhaheen, ku dhowaad 300 oo milyan iyo 7,000 oo qori hadda ay keeneen. Boosaaso iyo Berberana waxaa fadhiya Imaaraad, saldhigyay ku leeyihiin. Labada maamul ay taageerayaan oo lagu sheegay Majeerteen iyo Isaaq baa dagaashan, isku wadday marayaan, waxay la dagaalamayaan maamulkaasi inuusan hana qaadin ayay ka dagaalamayaan. Runtaa igu nicin. Marka horta caqabadaasi ayaa macnihii ku geedaaman. Maanta yaa tegey marka Laascaanood? Laascaanood maanta waxaa gaadhay ra'iisul wasaaraha. Majeerteen ma tegey? Maya. Asadiyaana ha arkin. Asadiyaana waxaa weeye meesha in macnihii Xasan Sheekh Maxamuud inuu usii qabtuu rabaa, anaa xaqule, anaa u dagaalamuu leeyay. Laakiin xildhibaanada Majeerteen ma tegin, xildhibaanada Isaaq ma tegin. Hadda ma fahmaysaa? Yaa tegey meesha? Waxaa tegey xoogoo Ogaadeen. Ogaadeenka xataa badanaa ma tegin. Xamse Cabdi Barre iyo labadoo Ogaadeen ah iyo reer Qaatumo iyo macnii Dhulbahante dheh, iyo waxaa tegey Habar Gidiraa tagtay iyo Abgaal. Abgaalka xataa ma u badna, Habar Gidir. Yaa ka mid ah? Fiqi baa tegey, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku magacaaban oo Cabdalla Sacad ah, waana ninkii codkiisu aad maqasheen oo dhahaya aniga maamulkiin anaa aqoonsaday, maogta hadda ka hor macnihii ku faanaya. Waxaa tegey Cabdiraxmaan Alcadaala oo shalay dhahayay Daarood meeshii lagu arkay hala dilo, Farmaajo markuu joogay. Xijaar weerarayay oo u dhashay Dhulbahante, waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waa Saleebaan, Habar Gidir waay, waa Dashame, waa Abakar. Yaa kaleetoo tegey? Faarax Cabduqaadir baa tegey oo Aw Xasano 0.5 ah ama Danwadaag ah. Shalayuuba sii tegey isaga. Waxaan kuu sheegay xalay casharka haddaad la socotay, faahin aad tahay ama aad qaybtay, waxaan ku dhahay Faarax Cabduqaadir iyo Xoosh waxay wiida ka hayaan Xamse Cabdi Barre dhaqdhaqaaqiisaan ku dhahay, dhaqdhaqaaqiisii, dhaqdhaqaaqiisii, dhaqdhaqaaqiisii. Hadda ma fahmaysaa? Dhaqdhaqaaqiisii xalaa inta kaaga sharaxay. Faaraxaa tegey, Habar Gidiraa tagtay, Fartaag wuu tegey, laakiin Fartaag muxuu yahay? Mareexaan waay, reer Ugaas Sharmaarke, hooyadiisana Gasaare Gudo waay, Digil Mirifle waay, Mayland. Isagu waxa weeye shalayna Axmed Madoobe ammaanayay Farmaajo markuu joogay, haddana Axmed Madoobaan ka soo horjeedaa buu leeyahy. Waxnama baran, isbaaraa u tiilay meel Geda ka mid ah ee Mayland, waa la og yahay, waa la yaqaanaa. Dan Mareexaanna uma joogo, dan abtiyaashiisa Digil iyo Miriflena uma joogo. Dadka isku soo diraa lahaa, ma arkayse, fadhiya Gedo ee Raxaweyn iyo Mareexaan macnihi iyo wixii meesha degan isku soo dil, kaaraa la marsadaa, isagu amniguu ku magacaabay. Marka wafdiga markaad fiirisid, yaa tegey? Ma Isaaqaa tegey? Ma Majeerteenaa tegey? Isaaq iyo Majeerteen ma haya aniga. Isaaqna waxay ii sheegeen midnimaan rabaa, kuwa Xamar jooga saasay igu dheheen. Okay, kaarka la qaatayna midnimo waay. Hadda midnimadan u imaanuu yidhi Dal mideeyaa loo bixiyey. Midayntiyaaba la joogaa e dadkii 20 sano midnimaan Xamar u joognaa dhahay, Cabdi Xaashi iyo Gobsan iyo aawe, hadday ka raalli yihiin Khaatumo in maamul ay noqoto. Waay ma jeerteen? Macnihii waan u dagaalanay dheheen, soo maahan? Aawe xildhibaanadood? Xataa mucaaradkii Deni aawe? Kuwii Deni mucaaraday weer xaggay joogaan? Bal Ogaadeenka ah oo Xamse soo Ogaadeen maaha ayaa Xamse la igu sawiri maayo yidhi. Sabab baashan doorasho dadbanaa loo socdaa. Hadhow ceelkii Axmed Madoobaa fadhiya. Maxaan isu dhibaataynaya aniga? Maxaan isu dhibayaa kabishi? Marka dirsinka inaad fahamtid ayaan doonayaa. Yaa tegey marka? Raxaweyn yaa ka tegey? Raxaweyn ahaa wiil weligiis Raxaweyn aan u hadlin oo Digil Mirifle ah oo ma arkayse gabar Dhulbahantaa qaba ayaa taalada shuhadada war ka soo tabiyey. Seediyaashiisii inuu macnihii taageero waa sax, waa dad laga khaldan yahay Dhulbaanta, gurigooda lagu haystay, waa in la taageeraa, calankii Soomaaliya ay wataan. Laakiin ma arkayse ninkaasi Raxaweyn koruu ka wataa, isbaarada Shabeellada Hoose maalin kama hadlaayo. Koo hadda gabar Dhulbaantaha guursada maaragta oo ayaan dhoweyd aroosay gabadha Dhulbaantaha, sharaf iyo karaamo waa inuu guursado. Laakiin yacni Laascaanood wuu ka degay, very good. Sediyaashiisii inuu taageero haddii laga khaldan yahay, very good, waa okay. Balse laakiin eedayaashiisiia waxaa lagu fuulayaa Afgooye iyo inta udhexaysa Daafeed. Hal maalin hal comment kama qoraayo, hal maalin video kama qoraayo. Gabar kaloo ma aragteen iyadana macnihii baraha bulshada caanka ah Malaysia kuwa jooga ku jirta, waxay tiri ceelaan waxaan ka qodayaa Jawhar iyo maxay dhulkan Abgaalka ah. Very good, ceel in la qodo sadaqatuljaariya waay, inkastoo sadaqada aan la sheeg sheegan, waxaad macnihi Ilaahay dartiisa aad ula baxaysid. Laakiin soo uma baahna Daafeed ceel in loo qodo? Gabadhaas Daafeed ay u dhalatay. Daafeed soo uma baahna ceel? Daafeed soo uma baahna MCH? Rasuulka muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Sadaqadu waxay ka bilaabataa macnihii qarabadaada marka ugu horraysa, macnihii dadka, laakiin marka ugu horraysa adigana u hadal. For example, ani hadda waxaa la igu qabsan karaa, maxaa uga hadashaa arrimaha Jabuuti, arrimaha Somaliland, arrimaha Puntland, dulmiga ka dhacaya meel walba maxaa uga hadashaa? Maa ka hadashid Raxaweyn? Haa, haddii Raxaweyn dulmiga lagu haayo iyo hadday wax dulmiso aanan yacdhi lahayn, haddii la dulmiyana macnihii aanan ka hadli lahayn, oo keliya maanta aan ka hadli lahaa macnihii Dhulbahantaa la weeraray, Isaaqaa la weeraray, Majeerteenaa la weeraray, ma arkaysa macnihii sidaa xaq maan haddaan dhihi lahaa, Galgaduudaa la weeraray, Bacaadweynaa la weeraray, xaq ma ahan, Cadalaa la weeraray, intaas keliya haddaan ku warwareego, laakiin isbaarada Shabeellada Hoose aanan ka hadlin, Bakool jidadka gogo'an aanan ka hadlin, cadaalad darrada lagu samaynayo dadka aan ka dhashay aanan ka hadlin, macnihii maxaan sheegayaa? Waa inaan kuwaana u hadlaa, kuwaana u hadlaa, xaqdaroo dhan waa inaan diidaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaa la dhahaa show off or ostentation la dhahaa, sadaqa ma ahan, mannaan waay. Hadda ma fahmaysaa? Mannaannimo waay. Marka ugu horraysaa macnihii weriye haddaad tahay, haddii aad tahay ma arkaysa samafale, haddii aad tahay ma arkaysa siyaasi, horta ku dulmiga dadkaaga lagu haayo ka hadal, kan kalena ka hadal, caawi. Laakiin shaati cadaan wataa, hooyaday iyo eeddaday waxaa lagu kufsanayaa gurigaygii Afgooye. Hadda ma fahmaysaa? Haddana ma arkaysa macnihii dhaadhaa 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 Laascaanoodan ka leeyahay, Raxweynaan ka qayb gashay maa la leeyahay? No, that doesn't mean inaan diidanahay ma arkaysa qofka seediyaashiisi inuu caawiyo. Soomaalida oo dhan baa macnihii ilma abti, ilma eedda ah, tol iyo xidid iyo saaxiibo, afsawd iyo sawrac iyo xaajo waay. Midabka siman, magaca siman ma ahan macnahii kala fogeyn, waa isu soo dhoweyn. Laakiin kuwaagii ha ka cararin, kuwo kalena macnihii ha isku sawirin. Meeshaas dad baa xoraystay, Soomaaliyeed sharaf leh oo Dhulbaanta ah dulmi bay ku jireen, macnihii waa la dul saarnaa, ka'annama waxay la mid ahaayeen sidii 1995-tii 17-kii Sebtembar salbalaartii Huwan ay Digil iyo Mirifle ugu soo duushay iyo dadka la degan sidaas oo kale, oo 99-kii say dalsay ay isaga dulqaadeen oo kale waaye. Waxay ka dhigan tahay Laasacaanood in Isaaq uu yidhaahdo annaga ayaa u talinayna, haddii kale ma noolaanayaan, diyaaraddii timaadda waan soo ridaynaa. Waxay ka dhigan tahay Hawiye oo dhahaaya idaacadaha intay soo istaagaan, Baraawe annagaa ka talinayna, Lafta Gareen kama degi karo, diyaaraddiisa waan ridaynaa bay ka dhigan tahay. Dhuusamay ku ridaayaan. Marka taasi waa lagu kala baxay, 80 wiil macnihii quusisay iyagoo dhan bi dambe kama dhihi karaan. Nin walba gurigiis isagaa leh. Isaaqana dad run sheegayaal baa ku jira, sida Suldaan Dubbad oo kale. Muuqaalkiisu way cajabiyey, uu yidhi Laasacaanood waa dhul Daarood, Isaaqow dhulkaa ku ekow, Daarood oo dhan dhulkaa xaq. Laakiin macnihii intaan laba dhala isku soo jebiyo, macnihii gaangeeti aan soo cuno iyo miirow, diyaaraddan soo ridaa, wallahi kama degi karto. Waxaas dee wax qof siyaasiya uu ku hadli kara maaha. Hadda ma fahmaysaa? Wuu soo degay, maxaa ka qabatay Xamse hadda? You can do nothing. Ma lihid adiga meesha, gacantana kuma haysid. Marka waxaan rabaa ciyaaladan ma arkayse ordaayana xataa ma arkayse kuma jiraan Majeerteenka uma badna oo tiktokeriska ah. Waad aragteen mid oo macnihii Abgaal u dhashay oo Farmaajo taageeraya hadda ka hor sida loo galay, gabar ay dhahaan Fahiimo Quuje intay cambuulo u karisay, cambuuladii hor dhigtay ee kamarad u qaadatay, waxay ku tiri welcome Laascaanood, cambuulan ku karino dhusdhus. Masaajidka Calguduud waa ka soo carartay, Laasacaana macnihii cambuulo usoo doonatay. Markaasaa wuxuu leeyahay idinkaa nala xoreynaya. Shalayna dadkii Irirsa baa la taageersanaa waay kuwaas. Marka Dhulbahantaa iyaga ma lagu dheeldheeli karaa? Ninkaasi dharbaaxada lagu dhuftay, qacda laga yeersiiyey. Fahiimo dharbaaxada ay ku dhufatay, dharbaaxay ku dhufatay. Markaas waxaas oo kale macnihi hadday kugu dhacdo taas oo kale media oo laga baxaa finito. Hadda ma fahmaysaa? Waxay tiri masaajidka Calguduudna waa ka soo carartay. Oo annagu maxaan sheegi jirnay Raxaweyn gaar ahaan? Maxaan u sheegi jirnay Raxaweynay? Been baa la idiin sheegaan dhihi jiray. Eelaydu isma xorayn kartee, annagaa u gurmanayna, annagaa caawinayna. Intay ka dhacday war hooy waa beentoodaan ku dhahay. Kuwaan ciidanka Daaroodna ay ku dileen, ciidanka ay ku duulaan waa Raxaweyn, haddana guusha iyagaa qaata. Warnimayow, sidii naag la wasay oo kale oo biyaha laga daystay intay kacsatay ma samayn kartaan Raxweynay? Saasaan dhahay aniga. Farmaajo markuu joogay xataa waxaan dhahay kuwa mudaaharaadada ha u camirina, dadkeenaan ka reebanay. Car madaxtooyadaan gelaynaa maleeya, car ha galaano, biyaha beska daysta, ha uur ha qaadee, ha saaraan Farmaajo. Siyaad Baraan saaran ma ku booteeyaan 91-dii hadday saareenba keligood. Waxaan dhahay Raxweyney, Farmaajo iyo Siyaad Barre yaa xoog badan? Siyaad Barre geeska gees qaybo kala duwan, Lowyo Cadda ilaa yar sooma haysan, ilaa yar Raskaboni, wax dhaqaaqi kara aan jirin. Annagaa saarnay, Soomaali oo dhan ma ugu faaneen annagoo og in Isaaqa SNM Baligubadle uu ka soo galay, SSDF ay ka soo gashay baraagta Boosaaso ee ma arkaysay, SDM iyo SBM oo wada jira, Ogaadeen iyo Digil iyo Mirifle ay ka soo wada galeen, oo dadka ugu badan Soomaalida ka midka ah, macnihi Bakool ilaa iyo macnihi Kudhaa ay ka soo galeen, ilaa iyo Via Liberia ay soo socdeen, iyagoo Bandiiradley ka soo bilaabay. Siyaad Baroo Xamar laga saarayna yimaaday Xamar, ma ku faantameen? Haa. Farmaajo iyo Siyaad Barre yaa xoog badnaa? Siyaad Barre. Ilaan Farmaajo dalka oo dhan ma qabsan soo manaa. Okay, Farmaajahan liita keliya ha saaraano ee Raxaweynay idinku ha u camirina bes. Sidii labadii nin ee masaajidka Gaalkacyo, markii xadka Gaalkacyo labay u qaybsantahay ilaa hadda, waxaa nin Majeerteena iyo nin Habar Gidira oo Sacada ayaa waxa weeye imaamiyey ahaayeen. Labada dhinac laysuma gudbo inta badan. Marka maalin maalmaha ka mid a kii Majeerteen baa masaajidkan Baraxley ku yaalla koonfurtuu yimaadaa la yidhi. Waa 91-dii labadii maqribaa la gaaray. Salaadda haddii la gaaro, imaamaa maqan miyaa loo joojin? Imaamaa dhintay ma loo joojin? May, way soconaysaa ilaa saaca qiyaama, waa inay socotaa. Marka imaamkaas haddii la waayey, diintana dadku way ku yarayd markaas mogta.
Imaamkan kale ee dhinacaasi Majeerteenka u dhashay ayaa taagan, isagayaa salaada hogaamiyey.